Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen xaalad nolol xumo oo ka jirta tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Warkan ayaa waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheenna Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta wareysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga ah Somali Cable uga hadlay xaalad nolol xumo oo ka jirta tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay iyo deegaano horey uu webiga Shabeelle ugu fatahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fulaal Xaaji, oo amuurahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalinkii konsulkaas oo cagaa dhigay oo loo magacaabay ilaa maanta la joogo dhibaatooyin fara badanaa uu soo maray, sibaa u fara badnaato weliba ma aragti Sabca Jasiira iyo Fiidow culays ka badan oo fatahaadyada iyo roobka iyo go'doonka ku dhacay ayagay ahayeen. Khayladhaan badan waa muujini oon leenahay ma aragti ummaddaa ha laga soo gaaro guud ahaan deegaanka, gaar ahaan labadaas tuulo oo ma aragtay oo weliba Fiidow waa beel, kalka intana Sabca Jasiirana ma aragtay waa tuulooyin. Dhibaatan badan iyo culays badan ayay lasoo kulmeen oo fatahaadii iyo webiyadii oo isqabtay. Intan joogniba weligeed taakuleen aan tilmaagneen ayaa mar un aa la soo geersiiyo oo ma aragtay kaniiniga wax sifeeye iyo lamadoo ma aragtay sakeele iyo oo loo geersiiyey, laakiin hay-ad caalami ah oo si toos aaga horgashay intii qabanay maamulka degmada Mahadey wax hay-ado oo la taaba karo hay-addaasa ay humanitarian ahaan wax ka qabatay wax la ikaara karo ma jiraan. Intaa waxaa usii dheereed weliba Fiidow iyo intay Sabca Jaziira dhinaca amniga, walow oo ciidamo hore u joogeen oo xoogaa un iskiga ceymanayeen, markii dambena waxaaba dhacday ciidankii ma aragtay xeelad ciidameed waa kanaala diblomatica oo military. Aniga xog ogaal umani waxaan u maqalnay inay dib aaga soo gurteen oy ka soo dhaqaaqeen oo lasoo cidleeyey degmadii Fiidow. Kalka sidaasna ma aragti dadkii waxaa kalka ku kacay abaar, gaajo, caafimaad dari, waxqabad la'aan, intaasoo dhan ayaa ku soo beeray oo ma aragti Fiidow iyo Jabca Jaziira wax oo u kala baxsan ay lahayn.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu maro webiga Shabeelle. Haddana tuulooyinka hoos yimaada degmada Mahadaay ayaa waxaa ka jira xaalad nolol xumo oo aad u liita. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.